Ee Hargeysa aasaasnay wixii Garxajis Ciidagale ka sokeeyey, dee reerkii usoo hordegay Makaayilba macaa Nuux Ismaaciilka annagaa keenay, ayaa weli sharaf ku joogna ee kun dagaal joojinay ee kun arrimood ka qayb gallay ee wax maanta sharafta Sacad Muuse saa ilaalin jiray baan weli waxaa dhex gelin oo ilaalina sharaftoo Burco sharaf ugu noolo, Oodweyne sharaf ugu noolo, Dhoqoshay sharaf ugu noolo, cid walba aanu is dhallay. Isagoo reer Axmed Cabdallaah oo ah Xarshin Harta Sheekhuu ku dhashay, waa qarbaya xagtiisa Jigjiga, oo aan haddaad tidhahdo Ciise Muuse bal ka waran reer Cadaawa ayo garanayn, oo haddaad tidhahdo Muuse Cariye Muuse Ismaaciil faraqa udhexeeya sheeg aan garanayn, ayuu haddana intuu bartaa ka cararay dadkii isku dar ceebna wuu noo soo jiiday.
Haye.
Marka iminka xaqiiqdii maantaad soo taabatay, haddaad Suldaan Saxardiid waraysatay, waa inanka uu ka boobay kursiga, inankaasaa iskale bahasha. Saldanadana 100 sane iyo 20 sane iyo waxaan midna ma jirto walaale. Aydhigii ayaa ninkaa Saxardiid, inankan Suldaan Saxardiidka ayaa ku dhawaaqay 80-kii geed yar hoostii oo afar oday oo reer Axmed Cabdallah jiribkoodu, weliba jiribkoodu ay joogaan, ayuunbaa la yskaga cumaamaday oo layidhi saldanad saldanadee badaan saldanada Subeera walba aynu. Markii hore waxay yidhahdeen saldanada reer Axmed Cabdalle aynu qabsano, may jufadooda yidhahdeen. Jufadoodii bay haddana kor uga kaceen, waxay yidhahdeen reer Axmed Cabdalle jiribkeenaana. Markii dambe haddana Xuseena Bokoraan idhaahno macnuu Ismaaciil kaniyaa ku dhex jiraan waxay. Markaas haddana iyo reer Samatarku markii dambe haddana weyneeyeen oo yidhahdeen aynu kordhino, miya cidi nagu qabsanaysa maya, Subeera walba aynu ka dhigno, Sacad Muuse ka dhigno. Markii dambena way iska weynaysteen oo Subeera walbay ka dhigeen. Laakiin aydhigii baa la aasaasay. Aydhigii kadibna odaygii waxaa dhintay Saxardiid. Saxardiid markuu dhintayna halkuu inankiisan iminka aad ka qaaday interviewgu la wareegi lahaa waxaa boobay Suldaan Xasan aabihii. Suldaan Xasan aabihiina naxdintii laga naxay ee tolku dadkii ka naxeen waaba dhintayba. Markuu dhintayna inamadiisiibaa haddana xoog ugu dhegay oo ka fara badnaa kuwan. Markay ku dhegeenna kaa Dubay joogo oo mutacallin ah oo meelahaa wax ku bartay oo dibadaha ka shaqeeyaa la yidhi adigu noqo. Kiina markuu arkay in bahashii karaahiya too la isku jiidanayo imtixaan tahay ayuu isa soo dhaafiyey. Wuxuu yidhi kumeel gaadh Xasanoo walaalo adigu u sii hay. Saldanadda geligeedu waa min aydigii ilaa hadda. Laakiin markaanu dadkii horowsanaynay aanu Isaaqa iyo
400 400 sano tiraa.
400 oo sano, laakiin saldanada guunkii waa Tagarxajis wey. Waa inankaa yara ina Cabdulqaadir.
War waayahay. Samafalow, asxaabtaada u sheekay, anu waan ku salaamaya, waa loonayaa beritolaan isu soo qabana Sultan Cabdallaydmo.
Haye walaal, baaraka Allah fiik, aad baan ku salaamay.
Hay.
Xaggaagaa ka deg.
Xagga ayaan ka degaya, anaa degaya.
Ikacay dhiigaa iskacay. Waxaanad lahayn inaad sheegato maaha, waxaanad lahayn. Hargeysiyaa ka talin jiray, ina Qalinlaa ka talin jiray. Taladii Qalinle maxay ahayd? Sacad Muuse marka layla gebigeeda yuu ahaa Qalinle, Makaayil buu ahay. Xaggay waxaanay ka soo baxeen? Mareex Cabdalaa lagu leeyahay maca Ciise Muuse xukuma alla ni maxaa jaahilnimo meesha joogta iyo Xuseen Abakar. Xaggay waxaanay ka dhacday? Bal Suldaan Sabayse oo laandheera ah baa maanta saa loogu bahdilay Hargeysa gudaheeda. Shalayna wuxuu u niikinayay Muuse Bixi, haddaanu Cabdilla Saxanahay Muuse Bixi baanu wadanaa, baq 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 baq. Waryaa naga baxa kan xunaan tuurayso aabbaha iyo Suldaan Af Qarmuune baa wase Suldaan Xasan Suldaan Qarmuun inuu noo sheegaya odayga xune faaligu ku dhacay Sacad Muuse naceebiyeenkaan ku dhacday baasar baasar dhalay anigaa tuuray kaa xune. Axmedow soo qabso xagga sare dee. Axmedow halkan gastiga soo gal, halkan labada madax ku sawiran yihiin dee soo qabso. Aan kuu sii tijaabiye Axmed Xiin, halkan labadan qof ku sawiran yihiin miyaad arkayn? Qofka cas iyo qofka madow halka shaashada mobilkaa ku sawiran yihiin. Gastiga soo qabso, gastiga gastiga. Sukanaan tuuray Axmed Tima ugu qorantay hooyadaa Suldaan Xasan Wasiir digadna iyo igu dhan. Saadabeela waan ku salaamay walaal, waan kasii degaya, Allaha ku barakeey. War Xiina waan tijaabiye, maad soo qabsatid Xiin? Axmed Xiin soo qabso. Eeg, miyaad garanaysaa loo soo qabsado? Halka gastigu ku qoran tahay eeg, xaggan moobilkaaga bidixda ugu xigta halka gasti ku qoran tahay eeg, ee labada nin ay ku sawiran yihiin, labada madax ee midna Casaanka yahay labada qof ee saa iskugu nabanabada madaxa jagsi, kadibna soo qabso. Bal sugan ku eega inaad soo qabsatee. Maad soo qabsan dee ilaa hadda? Bal suginu hoostan ku jiraan casuume. Waryaa, ninkii eega yimi baa xataa igu jira dadka eega yimi miyaa layaa ninka aabaay aabaay. Xataa hoostan kuma jirtid niyo, xageen kaa doonaa dee? Sidee lagu soo qabanaya, Axmedow? Sida loo soo qabsado ma taqaanid? Mm-mm. Kuma jirtid. Haa, haddaad soo qabsatay.
Macalin Jaamac, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Waxay waxaanoo mootooyina kaa dhex.
Aabba Aabba inaad arka u salaamaysaa tahay.
Waan fiicanahay. Waa maxay waxaanoo qaylay? Shaqadaad ku jirtaa?
May, inaad erag waa marwaxad bay baxaysa, maxaa haysaa inaad er?
Waan fiicanahay, soma wanaagsanid?
Wallaahi inaad er, alxamdulilah, nimcaa lagu jiraa boqol boqol weeyaan.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkii khayriga ahaa, Ilaahay idankii, waxaynu bilaabaynaa ee aynu dadka masaakiinta ku caawinaynay biidni illaah, haddii Ilaahay yidhaahdo, Isniinta soo socota. Waa inaad diyaar garowdo.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo waa.
Haa. Waxaa la doonayaa markaa halkaas ayuunbaad sidaa aad tahay oo kale, isagoo qolkaaga saa ugu jira unbaad kamarada furaysaa saas oo kale. Dadkaynu caawinayna halkaasaad soo fadhiisinaysaa isla qolkaaga, kamaradaas saas oo kale u furaysaa. Waa inaan qofka halkaa laga arko, qofka aynu Ilaahay dartii u caawinayno. Waxaa jira dad muxsiniina oo qiimo badan oo aniga igu xidhan, Ilaahay khayra siiyo. Dadkana sidaan hore u sheegnay, waxaynu dambaysiinaynaa guryahan la dhisayay waxan iyo howlahan. Gurigii inta la dhiso, dadkii loo dhiso, haddana hadday waxay ku dhex cunaan aan haysan ama dadka waxaynu isku daynaa inaynu xirfado u samayna ay ku shaqaystaan, ama gaadhi loo iibiyo, ama xirfad laga caawiyo, ama meherad laga caawiyo biidni illah.
Sax.
Dadkan Soomaalidana waxaan leenahay, war lacagaha aad ku bixinaysaan kowniska ee xaaraanta ah ee aad qabiilo ku bixinaysaan, sadaqada idiin noqon mayso.
Haa.
Lacagtaa waa Ilaahayna wuu idinku gubayaa, hadhow xaabay noqon doontaa la idinku shido. Sug aan qofkan aan tuuro.
Wasay wasay tahay.
Sug, janno gala igu qorantay, aan tuuro garacani. Waan tuuray. Ah, markaa sidaasaynu u shaqaynaynaa insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Sow diyaar ma tidin in Ilaahay dartii dadka u caawino?
Waa diyaar weyn ardiya, insha Allah diyaar weyn, waan bilaabaynaa barnaamijka khayrga insha Allah.
Ha, weliba waxaan kaa wargelinayaa inaynaan ka bilaabayn oo keliya Muqdisho, balse uu jiro laba gruub oo kale iyaguna diyaara oo iyaguna sidoo kale ka bilaabaya Garoowe iyo Laascaanood iyo Sool iyo Khaatumo.
Waan gartay.
Ah, Garoowe yaan odhanay, Puntland iyo Khaatumo State, labadaa meelood ba iyagana waxaa jira gruub kale, laba gruub oo kale iyaguna diyaara oo Ilaahay dartii. Marka khayrku waa maxay? Alkhayru ee baa rasuulku weydiiyey salawaatullahi caleyhi wasalam, ayuu asxaabtii weydiiyey, waa maxay khayrku? Markaasaa nin waliba meel ku qaaday: khayrku waa sidan, khayrku waa sidan, khayrku waa alkhayru yanfacu linnaas baa layidhi. Khayrku waa qofka ummadda anfaca weeye. Marka adigana ajar baa kugu sugnaan doona likulli tallaabo kastood xagga khayrka u qaado ama qof kastaynu caawino, Ilaahay casa wajal waa inoo hiilinaya waana ina barakaynaya.
Waa say tahay.
Dadkan fiira iminka soo wada tuurtuuraya cowniska ee wax soo daadinaya. Markaasaan u baahanay inay nimanka giftarada waxaan helaynaa dad qof qof keliya oo haddii aynu bajaaj qof u iibinayno aan caawinayno, haddaynu qof gaari ka jabay oo uu shaqaysanayay oo caawinayno, haddii qof dukaan ka kacay aynu dukaanka u habaynayno, haddii wax lagu shaqeeyo oo caruur lagu biiliyo inaynu doonayna. Inagu waan ka soo daalay anigu guri la dhiso oo dabeedna dadkii ku dhex baktiyo, masaajid la dhiso oo haddana dadkii ku dhex tukanayay gaajoonayaan.
Sax.
No, sadaqada saxdii waxa weeye waa in aad aabbaha haddaad wax tarto guriga oo wuxuu ku shaqaysto aad siiso, ubadkiisii iskuul buu geynayaa, waxaan ku yidhi xaaskiisii buu dhar u iibinayaa, ciidii buu ka qayb gelayaa, ummaddii buu sadaqad xataa dhiibayaa. Qalle qofkan laysoo qoro.
Waa say tahay, waa sax weyn.
Qofkan la isoo qabo muxuu rabaa inaan ka soo qabtaa? Barnaamijka mala socotaa? Bal inantiina inantaydan aan soo qabto khayr badanta. UK to Paris baan soo qabanaya lajanadii meede. Mar horena waanu yeelo, way iga qaban weydibay. Allah. Okay, arrimaha maxaad nagu soo kordhinaysaan? Balaan saddex qof soo qabto, saddexdan u sarreysa. Arrintaa khayrigaan bilaabayno maxaad ka odhan lahaydeen? Fikirkiina ka dhiibta. Annagu meeshan cay kuma hayno iyo dad la caayo. Okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ma la socotay barnaamijka?
Aad baan kuu salaamaya soofalow. Maxaad haysaa?
Barnaamijka ma la socotaa?
Anigo barnaamijka iga daba geeya inaad anigu kuma caaye bilaaye baaso ku caayadiya waxbaad ka baqanaysaa kuma caaye anigu.
Haddaad caydo maxaad yeelaysaa? Waad iska boodaysaa une muxuu yahay caydu iga taraysaa aniga?
Maya, kuma caaye anigu, kuma caaye anigu garanaya anigu kuma caaye. Maxaad haysaa?
Labadiina kale ayaa la socday barnaamijka inankaa kale.
Jaamaco, nin anigu waxaan u soo fuulay inaan adigu ku salaamaniyo nin goba oo maarata soomaalinimadu ku weyn tahay. Intaasaan u soo fuulay anigu maaragtay daaqadaha ma qabsado. Waxa weye nin waa ku salaamayaa. Allah yacizak. Maad aragtay sida sharafta le maad aragtay aad maaragtay ugu ololeynaysa midnimada Soomaaliya. Cimaamadaadii goormay may dhacaysaa mise dib baad uga laabatay?
Wallaahi niyo waan joojiyey, niyo waqti baan joojiyey, laakiin insha Allah barnaamijkan khayriga ee aanu doonayna aniyo wiilkaa saarani inaanu from London to Muqdisho ka bilowno, yarkaaxiin ee ila saaran. Sideed u aragtaa oo aanu doonayno inaanu dadka masaakiinta ku caawino?
Barnaamijka ma ogin ba, imikun baan anigu soo galay. Marka bal barnaamijka insha Allah waa ku kani.
Dadka barnaamijka lagu caawinaya muxuu yahay? Dad baa dadka baahan baa lacag u diraya.
Dadka baahan ee dhibaataysan, waad aragtay kooniska waxaa lagu bixiyaa qabyaalad. Culimmaduna way ka fadwootay inaad reerkiina reer kale u dulayso, weliba lacag lagugu soo diro. Xataa lacagtaa lagugu soo diraya waa xaaraan weeye, maqdaca weeye, kama xashi kartid, meel kama tegi kartid. Marka in lacagaha kooniska la bixinayo loogu deeqo dadka masaakiinta.